Waa maalin soonqaad, waxaase jawiga maalintan oo dhan daboolaya doogga indhaha u rooniya biyaha xareedda ah ee harooyinkan ceegaaga, kuwaas oo meeshaba ka saaraya in qof kasta oo halkan yimaada uu dareemo kulaylka iyo haraadka maalmaha bisha Rabadaan. 4-tii bishii Mey sannadkii hore ee 2020-ka oo ku beegneed bishii Rabadaan ayaynu baahinay sheekadii ugu horreysay ee deegaan dalxiiseedkan Cadaado Yaryar oo dhaca duleedka waqooyi galbeed ee Cadaado. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu noqday deegaan dalxiiseed ay u damaashaa tagaan badi dadka magaalada. Waxaase jira qurba joog magaca Cadaada Yaryar uu dhagahooda ku dhacay, iyaguna dalxiiska qayb ka noqday. Cali Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid yahay qurba joogta dib ugu soo laabtay deegaanka. Waxa uu dib u celinayaa xasuusta yaraantiisa oo 40 sano ka hor ay ugu dambaysay deegaankan.
Run ahaantii meeshaan anigoo aad u yar ayaan joogi jiray. Deegaankan waa deegaankan ku dhashay. Marka muuqaalkii markii iigu dambeysay iyo haddeerta run ahaantii waa kala labo. Waa aan xasuustaa 6 sannadood anoon jiraa halkan, annagoo reer miyiga aan degnay oo ka soo guurnay, maxaa la yidhaahaa, Fardaharis ka soo guurnay ayaan mar degnay. Maalinaan degnay, habeenaan u hoyeynay, subaxii dambe waa ka guurnay. Balligaanoo buuxa ayaan hareertiisa degnay. Waa aan xasuustaa si wanaagsan. Sanadkii hore, Ramadaankii hore, ayaa aad iyo aad muuqaal u qurux badan waxaa jaga jaga iigu soo diray Facebook anoo London jooga. Runtii muuqaalkaasi wuxuu isiiyey masawir aad iyo aad qalbigayga uga go'i waay, waana ka galabta i keena isagoo roob hal asbuuc muddo hal asbuuca roob da'san yahay in Cadaado Yaryar halay keena aan idhaaho. Xiisaha iyo yacnaha xamaasadii ugu hayey sawirkaasi, alxamdulilah, horta Ilaahay waa inabad keenay. Galabtana waa anigan fadhiya meeshaan aadka u quruxda badan.
Axmed Sheekh Xasan Jagajaga waa sahmiyaha koowaad ee deegaankan sannad ka hor, soona ogaaday inay tahay deegaan ku wacan dhinaca dalxiiska. Waxa uu cabbirayaa sida ay u hirgashay tijaabadiisii sannad ka hor.
Caadi maaha, innaba caadi maaha. Sanadkii hore waad ogeydeenoo wuxuu ahaa sanad barwaaqa gugaan gugiisii. Sidaanoo kale aan wax uga baahinay. Dadki way barteen, magaalooyinka laga soo baxayaa, raashinkaa la soo qaadanayaa, halkaana maalin dhan lagu qadaynayaa, lagu nasanayaa. Dhibaatada keliya had jirta waxa weye gaadiidka la wato ayaa dhulkii raba inay baabi'iyaan oo ka dhigaan maaragtay dhirtii ay xaalufiyaan. Ma loo baahna dhirta la xaalufiyo. Dadku qof walba saldhigiisa ha soo qaato, geedkiisa ha tago, ilmaha ha ku ciido, qashinka iyo wasaqda iyo bacaha iyo looga tegayana ha la aruuriyo.
Waa deegaan dihan una baahan in laga faa'iidaysto. Waxaase Cali Maxamuud Maxamed uu qabaa in loogu magacdaro beerta qaranka.
Runtii waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Markii loo bixiya National Park oo magacaas hore laga bedelay, waxaan dhihi karaa aad iyo aad ayaa loogu fakeray, laakiin waxay u baahan tahay wax badan in laga ilaaliyo oo wax badan lagu kordhiyo, iyadoon la bedelayn muuqaalka ay leedahay, sababtoo muuqaalka nature-ka ay leedahay ayaa wuxuu yahay muuqaal aad iyo aad u ah mid indhaha soo jiidanaya, qof kasta oo arka xiise gelinaya. Run ahaantii marka waxay aniga ila tahay waxyaalahay u baahan tahay haddeerta waxay oon tahay in baarkinana la geliyo aan baabuurta soo dhaafi karin, wadooyinna la soo geliyo, sababtoo ah meel walba biyaha fadhiya oo balligan hareerihiisa marka roobku aad u do'o, marka waxaa aad dhib u ah in la soo gaaro asaga. Marka waxay u baahan tahay, maadaama National Park loo bixiyey Cadaado, in loo sameeyo wadooyin fiican iyo baarkino baabuurta loo xadado aysan soo dhaafi karin oo dadku markaas ka soo lugeeyaan ay meeshan soo gaaraan. Badan ayaa waxay joogaan dhulka wadanka dibaddiisa, xoolay ku haystaan, wax walbay haystaan. Dhulkani waa dihan yahay, waa iska bannaan yahay, wuxuu u baahan yahay dadkii lahaa inay ku soo noqdaan. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa dadka wadanka dibaddiisa degan, meel walba oo ay joogaan, inay wadanka maal gashadaan, inay wadanka ku soo noqdaan, inay aqoontooda ku soo celiyaan. Wadankani wuxuu u baahan yahay aqoon dhinac walba leh, hadday tahay dhisme, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, hadday tahay, maxaa la yidhaha, teknolojiyad nooc walba. Waxaan ku baaba'nay oo aan xooggayagii iyo xeeladayadii iyo cilmigayagii gelinay dhul aanan waxba kaga soo saari karin. Runtii waxaa jira intaas oo fursado. Hadeerta 2 bilood ayaan joogaa magaalada Cadaado. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u arkaa waxyaalo yacnaha dadka Lacagta hadday dadku wax yaroo wax abuur ay haystaan, ay wax badan ku soo saari karaan. Marka waxaan ku baaqayaa dadka dibadda jiraahi inay wadanka u soo laabtaan, maalgashi sameeyaan. Dhulalkiyaa loo hayaa wax walba, deegaanadiyaa loo hayaa, wax walbaa loo hayaa. Aniga haddeerta intaas oo qofood ayaa ila kulantay oo aan la kulmay oo intaasoo projecti wada, intaasoo waxyaalo laga faa'iidaysan karaa haysa. Dhulku waa dhul dehan. Yacnaha waxaan idin dhihi karaa, calayhi salaam, Nebi Aadan hadduu soo maro dhulkan, raadkiisii ku arki karaa. Waa dhul dehan oo aan la taaban, cosoba inaan ka faa'iidaysana loo baahan yahay.
Inkastoo weli humaagga daruurtu ay madaxa iskula jirto, haddana meel kasta oo ka mid ah deegaankan biyaha xareedda ayaa weli jiifa.
Waa aad aragtaan gadaasheenna haddeerta roobku waa uuna soo hayaa. 5 minute haddeer kadib meeshaani waxay noqonaysaa biyo. Biyahan ka badan ayaa fadhiisan doona haddii Ilaahay idmo. Haddeerta dhibcihiisa ayaa bilowda in aan idinla hadlayno. Waad dareemi kartaan marka raxmaadka meeshaan ku socda. Ilaahay mahad badani ha ka gaarto. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhulkan muuqa iyo yacnaha muunadda fiican Ilaahay ku manaystay oo quruxda badan, kuna yaala Galmudug, specially magaalada Cadaado.